Maanta munaasabad ballaaran oo lagu qabtay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley waxaa ka qalin jabiyey 600 oo arday, taasi oo ahayd dufcaddii 10aad ee jaamacaddaasi ka baxda. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasi oo ugu horreyn uu ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda.
Jaamacadda Timacadde maanta waxaa ka qalin jebinaya, sidii aynu hore u magacaabnay, 529, 30-ka waxaa ka dhiman hal qof baa ka dhiman, 529. Muddadii ay jirtay jaamacadda Timacadde waa ay maanta maraysaa 13 sannadood. Muddadaasi waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado, labaduba way la kulantay. Waxyaabihii jaamacadda u qabsoomay waxaa ka mid a, waxaanu soo ururinay macallimiintii dugsiyada dhexe, secondary-ga, si aanu aqoontooda kor ugu qaadno. Maanta waxaa qalinjebinaya 206 macallin baa qalinjebinaya. 206daasi qalinjebinaya waxa weeye bilaash bay wax ku dhigteen, jaamacaddu waxba kama qaadin, annagoo markaa dareemayna.
Anigu 38 sannadood baan jaamicad professor ka ah, 38 sannadood. Maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon. Ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato. Marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, anigoo aada iyo aada u hambalyeynaya, ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha, laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya, cilmi cusub.
Waxaanay u guuri jireen ama Hargeysa ama Boorama. Jaamacaddan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay nagaysay ummaddii reer Gabiley ee guuri lahayd iminka ma guuraan. Jaamacaddu waxay u baahan tahay, adiga iyo wasiirkaagii waad sag fadhidaane, in jaamacadda naloo ballaadhiyo, naloo raro, qalax naloo geeyo, dhulka qalax lagu leeyahay la geeyo.
Maanta waxaynu keliya leenahay halkan inaynu u hambalyeyno ardaydaas oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu cilmigiinaasi noqdo mid anfacaan naftiinna, Somaliland, qoyskiinna, diinta Islaamka iyo adduunkaba. Aanu ka wada tashane, laakiin horta halkan bilaa tashi inaynu kaga ballan qaadno dhismaha qabyada ah inaynu dhammayno oo berri laga bilaabo aynu isku dayno.
Iyadoo gebagabadiina uu soo xidhay jaamacadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aynaynaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii kusoo tabcay. Waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sidaa la sheegay ama waajib ku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuleeyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay ku soo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah.
Hodan Bahdoon, telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy matay. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.